Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la kala diray, qaarkoodna burbur xoogan ay wajahayaan, xilli eedeyn culus dusha uu kaga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar kulul ku qaaday mid ka mid ah ama xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, xilli sidoo kale uu sheegay in loo diyaargaroobo doorashooyinka qof iyo codka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oon idiin qarinaya ayaad ku daba doontaan warka subaxnimiga. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 23-ka Desembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka dawliga ah ee hadda shaqeeya, kadib markii uu sheegay inay ku fashilmeen arrimaha amniga dalka iyo sidoo kaleba hubanti la-aan siyaasadeed oo ka taagan gudaha Soomaaliya. Farmaajo oo mudaxileedkiisii hore isagu si weyn loo xasuusto halka uu marayay amniga dalka ayaa hadda waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo qayb ay ka tahay arrimaha amniga, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo awooddarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa bayaanka uu baggiisa Facebook ku daabacay waxa uu ku sheegay in dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo adag, kuwaas oo ay qayb ka tahay amniga dalka. Haddaba dhowr qodob ayaa uu soo saaray, waxaana kow ka ahaa amniga. Waxaan aaminsanahay in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliyeed iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ka imaanayso kooxaha nabaaddiidka Al-Shabaab oo weli ah khatar aan indhaha laga qabsan karin. Waxaa nasiib darro ah in dowladda hadda jirta ay ka leexatay siyaasaddii iyo istaraatiijiyaddii lagu ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Waxaan aad ugu xumahay burburkii ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geliyey dagaalo aan qorshe iyo istaraatiijiyad lahayn, sida uu ku xusay boggiisa Facebooka. Farmaajo waxa uu sidoo kale sheegay in amniga dalka hadda uu wajahayo marxalad aad u adag, isaga oo sidoo kale sheegay in dhaqaaluhu uu burburay. Dhaqaalaha dalka waxaa ka jira dhaqaalo xumo iyo sicir barar saameeyey nolosha dadka tabarta yar iyo guud ahaan socodkii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dalka. Tan ayaa inta badan loo sababeynayaa boobka hantida caamka ah, wareeggii lacagta oo yaraaday iyo sidoo kale musuq maasuqa ku baahay dhammaan hay-adihii dowladda iyo sidoo kale kalsoonidii shacabka oo hoos u dhacday. Waxaan ku baaqayaa kow, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxgaradka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dhammaan dagaalada ka socda gudaha dalka, kuwaas oo khatar ku ah amniga dalkeenna. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa inay la yimaadaan isbeddel siyaasadeed qaran oo sixi kara qaladaadkii hore u jiray, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa nin qable, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta waxgaradka indheergaradka ah, kuwaas oo in badan shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u sheegaan inay yihiin ninka ugu taageeraha badan ee xubnaha siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwii dhowaantan ka yimid magaalada Kismaayo, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin rag doonaya inay xadaan kaarka codbixinta, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi oo galabnimadii shalay ahayd la hadlayay kumanaan shacab ah oo u diyaar garoobay inay codkooda dhiibtaan ayaa waxa uu sheegay in ammaanka guud ee magaalada Muqdisho si xoogan loo hagaajiyey, sidoo kalena loo diyaar garoobo doorashooyinka qof iyo codka ah si looga baaqsado, ayaa uu yidhi, in magaaladu ay noqoto mid xubnaha mucaaradka ay keliya u xirxirnaato. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inuu ka gaabiyo howlihiisa shaqo ayaa hadda waxa uu tilmaamay inay jiraan rag siyaasiyiin ah kuwaas oo doonaya in doorashada ay hor istaagaan, lagana yaabo inay xadaan kaarka codbixinta, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ninkan oo muddooyinkii dambe meeg ama mikrafoon u watay xubnaha mucaaradka waxa uu tilmaamay in iyagu ay yihiin rag daalan oo hadda aan u diyaarsaneyn doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeedna ay derbiyada madaxa ku garaacanayaan, iyaga oo sidoo kale gabay kaalintii shacabka Muqdisho ay ka mudnaayeen, ayaa uu hadalkiisa raaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Tan iyo markii Kismaayo ay gaareen mucaaradka Soomaaliya, waa markii saddexaad oo weerar toos ah uu ku qaadayo, iyadoo oo laba jeer oo hore uu ku weeraray inay yihiin madasha calaacalka, islamarkaana ay doonayaan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo loo arkay nin saameyn badan islamarkaana ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta kuwooda ugu adag ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in hadda magaalada Muqdisho ay tahay mid nabdoon, islamarkaana laga shaqeeyo oo dhiig badan u daatay sidii caasimaddu u noqon lahayd mid xasilooni ah. Hase ahaatee waxa uu warkiisu ku soo beegmayaa xilli sidoo kale dhibaato xoogan muddooyinkii dambe ay ka jireen goobaha furimaha dagaalka, halkaas oo laga qabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida deegaanadii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya u xaqiijin karta sida ay noqon doonto doorashadan hadda magaalada Muqdisho ka dhici doonta 2 maalin un kadib oo ku beegan maalinta Khamiista ah, taas oo sida la filayo noqon doonta doorasho taariikhi ah ama mid sidoo kale xubnaha mucaaradku ay hor istaagaan. Sida aan xogaha ku helayo, Villa Soomaaliya waxa ay xooggeeda ugu badan isugu geynaysaa in ugu yaraan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho si loo soo doorto xubnaha baarlamaaniga iyo sidoo kaleba guddoonka ugu sarreeya, taas oo muujinaysa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 57 sano kadib ay ka dhacdo doorasho taariikhi ah. Dadka sida weyn kaga soo horjeeda doorashooyinkan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo gadaal ka riixaya in Muqdisho aysan ka dhicin wax doorasho ah, halka xubnaha mucaaradkana ay yihiin adeegayaal sida dadka qaar ay soo tibinayaana. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in lagala xaajudo doorashooyinka madaxtinimo ee qaranka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxa uu diiday inuu gorgortan ka galo in magaalada Muqdisho oo isagu ka soo jiido aysan ka dhicin sanadkan mar dambe waxay ka dambeeya doorasho qof uu soo magacaabayo madaxweynaha, taa beddelkeedna uu doorbidayo doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay ama aqbalay codsigii xubnaha mucaaradka kadib markii sida la sheegay uu si weyn u tilmaamay inuu diyaar u yahay la hadalka xubnaha mucaaradka. Maalin ka hor xubnaha mucaaradka waxa ay soo saareen warmurtiyeed gaaraya ilaa iyo 25-ka bisha Janawari ka hor inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya si ay kaga xaajoodaan arrimaha doorashooyinka dalka. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran u soo dhaweeyey codsigooda, waxaana uu aqbalay inuu la kulmo isaga uu kala hadlaya waxa ay doonayaan ama ajendaha ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar ma uusan diidin la kulanka xubnaha mucaaradka, hase ahaatee waxaa dhinaca kale hareer socda dadaallo ay doonayaan kooxda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo dabcan codsaday kulankii ugu dambeeyey oo ay la yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Hadda kadib kulankii Saciid Deni Jubbaland iyo sidoo kaleba xubnaha mucaaradka ee Kismaayo isugu tageen, haddana waxaa soo baxay in mucaaradku ay dalbanayaan kulamo kale oo dheeri ah si meesha looga saaro mowqif la'aanta siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka iyo culayska Villa Soomaaliya. Hadda madaxweynuhu waxa uu aqbalay la kulanka xubnaha mucaaradka, sida aan ka soo xigtay ilo dhow dhow oo Villa Soomaaliya xiriir dhow la leh, kuwaas oo ii xaqiijiyey in madaxweynuhu kulanka uu aqbalay islamarkaana uu guddi u saari doono maalmaha soo aadan in laga shaqeeyo qabsoomidda kulankaasi. Inkastoo madaxweynaha lasoo tibinayo in firaaq badan uusan lahayn, maadaama culays xoogan uu dhanka shaqadiisa ah uu hadda wajahayo. Wax ka yar 4 bilood ayaa ka hartay muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaano in waqti dheeriya uu ku darsan doono ama in laga heshiin doono nooca doorasho ee dalka. Hase ahaatee guddigii doorashooyinka ayaa shaqaynaya, dadkii ayaa inta badan qaatay kaarka codeynta, halkaa sidoo kale culeys xoogan uu ka taagan yahay qeybo ka mid a ama hanaanka ay noqonayso doorashada qof iyo codka ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ilaa iyo shan kulan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ay ku eedeeyeen arrimo badan, sida inuu doodayo ama boobayo doorashada, guddiga uu soo magacaabay aysan ahayn kuwo dhexdhexaad ah, halka sidoo kale ay soo tabinayaan in ay ka shaqeynayaan arrimo aan mucaaradka si weyn aysan u soo dhoweyna.
Guud ahaan saaxiibadaynu jecelnahay oo halkaas ayaa kusoo afmeeraya warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warkaan warka xiga intiinu dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.